Asalaamu calaykum. Maxaa kaa galay? Maxaad uga hadlaysaa? Dadka u daaya Ilaahayga abuuray, asagoo xor ah wuxuu samaynaya, adiga maxaa kaa galay? Waa jumlo aan maqlna dabcan wax badan markii laga hadlayo qof yacni shay xun sameeyey ama qof caan ah oo sixitaan u baahan ama jawaab loo diro. Laakiin ma og tahay ahmiyadda ay leedahay arrinkan, jiritaanka dad ka hadlaayo sheegayana yacni waxaas in ayna wanaagsanayn, in ay jiraan dad wixii xun dhahayo waxaan way xun yihiin? Ma qiyaasi karta arrinkan, nin ay caannimada iyo kaamarooyinka qarka u saarnaayeen in ay haadaanta ka tuuraan, laakiin ay badbaadisay kelmad yacni loo arkay rag iska hadlaayo? Xasan Sulaymaan dabcan Abufalla dad badan ayaa yaqaana, Soomaali badan ayaa taqaana, xitaa waana qofka ugu badan ee isbuucan laga hadlaayo trendska YouTube-ka ah intii uu ku jiray dabcan ololihii lacag ururinta ahaa ee aan ka hadalnay Qaramadii Midoobay arrinkan ku saabsanaa iyo mar kasii horraysayba, waxaa afkiisa ka soo baxay kelmado qofka muslimka ah haadaan ka tuuraayo.
ما يهم، ما يهم للدين، ما يهم للدين، ما يهم للدين.
Waan arki doonaa waxay yihiin kelmadahaas. Dad ayaa u sacbiyey, yacni ku faraxsanaa, laakiin rag kale ayaa yidhi arrinkan ma ahan sax, waa qalad, kelmaddan ma ahan yani mid uu qof muslima ku hadlo. Arrinka fiican ayaa ah in Abufalla uu aqbalay naseexadan, dadkii sii luminayeyna dabcan ay haadaanta ka baxeen.
غلطان، ما راح اجادل بالنقطة هذه يا عزيزي المشاهد. أنا غلطان، أنا غلطان يوم قلت اعتنقوا الإنسانية ثم اعتنق ما شئت من الديانات. أنا غلطان، بحثت عن الجملة هذه وعرفت معناها الحقيقي. أنا غلطان، أنا غلطان يوم طلعت وحضنت بنت، مع ان هذه مو من عوايدي، ولكن أنا غلطان واعترف بغلطي. أنا إنسان يا جماعة.
Arrinka fiican ayaa ah in islaamnimada ama muslimiinta aanan lahayn wax lagu magacaabo ragga diinta, in ayna jirin micnaha rag kahanada sida kahanada ama qasaawisada kiristanka oo kale meel fadhiyo loogu imaanayo diinta la weydiinayo, in qof walboo muslima wixii uu yaqaano micnaha uu qofka ku sixi karo kana hadli karo, micnaha inayna jirin rag kahane. Islaamnimadu kahanuud ma lahan, inkastoo xitaa dowladaha qaar ay isku dayaan in rag dacumaamada loo xiray meel la fariisiiyo, raggan ayaa wax walbo diina loogu imaan, dadka kale inta kale waa caamo, oo qof markuu ka hadlay la yidhaahdo maxaad uga hadlaysaa, mashiikh baa tahay. Yani waagi hore arrinkan ma jirin. Xitaa saxaabadii ugu horreysay waxaad arkaysaa nin ayaa u imaanaya nebiga, wuu islaamaya, daqiiqad dhowr kelmadood ayaa la bari, kadibna qowmkiisa ayuu sii gaarsiin jiray. Laakiin maanta maxaad uga hadlaysaa, mashiikh baa tahay, in dadkaas la sameeyey ee kahanada loo arko keliya wax laga qaato. Runtii shayga fiican ee muujinaya macdanka asalka ee Abufalla iyo qoyska fiican ee soo koriyey ayaa ah, wuxuu yidhi waan qirtay qaladkii aan galay iyo hadalladii kelmadihii aan ku dhawaaqay iyo wixii aan sameeyey, waxaanan u mahad celinaya, ayuu yidhi, dadkii naseexada ii wajahay. Micnaha wuxuu yidhi ani ma aqoonin waxaan, sidaan mar sheegnay, nin dhallinyaro ah oo aanan khibrad fiican lahayn ayuu micnaha wey. Dabcan wuxuu yidhi waxaan ma aqoonin, laakiin aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa raggii yani ka hadlay, sida Doctor Iyaad Qunaybi, yani rag badan ayaa ka hadlay. Haddaba ka waran haddii aan dhammaanteen u sacbin lahayn oo aan yani qaladkiisa aanan tusi lahayn? Fircoon ayaa hadda ka hor la weydiiyey, yani Fircoonoo maxaa Fircoon kaa dhigay, micnaha maxaasaan kaa dhigay? Wuxuu yidhi weligay ma arag qof yidhi waxaan ka istaag, weligay ma arkin qof yidhi waxaan ka istaag ha samaynin. Haddaba ka hadalkaas arrimaha qaar la sheegayo ma ahan shay xun. Tusaale ahaan markaan ka hadalnay ninka muuqaalada aadka u liito ee Basadiir lagu magacaabo, dumarkaas qaaqaawa ninka soo geliyo, ma ahan shay xun markaan ka hadlayno. Macnaha waa inaan leenahay arrinkan wuu qaldan yahay, ummadda waad fasaadinaysaa. Haddaba aan ku bilowno marka kelmadaha Abufalla uu sheegay ee uu ku hadlay yani ee khatarta ah. Wuxuu yidhi insaaniyadda marka hore diin ka dhigo, kadibna wixii aad rabto diina qaado sidaan.
اعتنقنا الإنسانية ثم اعتنقنا الديانات. جزاكم الله ألف خير.
Sida inuuba arrinku yahay, yacni ahmiyadda koowaad waa inaad insaaniyadda ka dhigtaa. Haddaad rabto wixii intaas ka dambeeyo diintaad rabtid qaada, haddaad islaam qaadanayso, haddii aad kiristan, haddii aad yacni hinduus noqonayso, aday ku khusaysaa. Yacni hadal mafhuumkiisu sidaas yahay. Arrinka fiican ayaa ah mar kale in Abufalla qirtay in kelmadahaas ay khatar ahaayeen, in uuna fahansanayn waxa ay ahaayeen, uuna ka soo noqday. Maanta waxaa jiro buunbuunin ah in bani aadamnimaduba diin tahay, diin lagu magacaabo bani aadamnimo, insaaniyad. Haddii aad xoogaa samafal a samayso, yacni dadkana yani xoogaa u yara dhoolla caddayso, caanna aad tahay, yacni aadan u baahnayn diinba inaad qaadato, maadaama aad insaani tahay, aadan u baahnayn macnaha diin kale aad u baahnayn. Arrinkan wuxuu ka imaaday, yani waana arrin la yaqaano laga hadlo, xitaa buugaag laga qoray, aktarada caanka ah iyo bilyaneerada noloshaas faajafaajada iyo yani balaayiintaas lacagta ku jiro iyo firaaqaas dhinaca iimaanka ay dareemayaan.
Iyo inay isu muujiyaan, xitaa kuwaa ka hadlay, iyo inay isu muujiyaan dad dadka micnaha saameyn ku leh in ay samafal sameeyaan dhinaca bani aadanimada, in xilliyada qaar lagu arko iyagoo xiran yacni jaakadaha Qaramada Midoobay, xeryaha qaxootiga tago, xeryaha qaxootiga tago. Kuwo badan ayaa sheegay in sidaan arki doono inay arrinkan u samaynayaan micnaha yacni dareemitaanka waxa ay dareemayaan iyo dadka arrin la xiriiro. Markaas ayay soo baxday micnaha waxa la yidhaha diinta insaaniyadda. Tusaale nool aan soo qaadanno. Dhowrkii sane u dambeeyey, ama yani aan dhahnaba 5-tii sane u dambeysay, aktaradan Amerikaanka ah, dabcan dad qaar ay yaqaanaan, Angelina Jolie, wadamo badan iyo qaxootiyo badan oo caalamka ayaa ilaa heer u arkay yani qof naxariis badan. Xitaa marmar ayaa dad waxay samaynayeen in ay ayada iyo qof muslimada xijaaban is soo barbardhigaan oy dhahaan midaan yani qaxootigay samafashaa, midaan nasaan micnaha gurigay joogta. Yani waxyaabo dad ayaa u arkay inay tahay yani qof lagu daydo. Laakiin 2021-kii aan soo dhaafnay ayay jishay filim huwan magaca yani Waarayaal, Eternals, kuwa magaca filimka, waxaana ka buuxa yani filimkaas muuqaalo yani qoomuluudnimo ah aad u xun. Haddaba wadamo badan oo muslimiin iyo carab ah ayaa laga mamnuucay filimkii. Waxaa lagu yidhi micnaha shirkaddii soo saartay waxay ku dhaheen qaar yani ama cadkaas ka jara ama filimkan yani waa mamnuuc, waddamada muslimiinta oo ka mamnuuc. Sacuudiga ka mid ahaa yani waddamadii mamnuucay. Laakiin qoftaas shalayta loo arkay inay insaaniyad tahay waxay ku tilmaantay cid walboo diiday qodobkaas in ay yihiin jaahiliin aanan waxba kala aqoonin, in ay yihiin juhalo wax qiimo aan agteeda aynan ku lahayn. Weliba shirkadda yani filimka soo saartay ayay ugu mahadcelisay inay diiday inay cadkaas ka jaraan, inay shirkadda cadkaas ka jarto. Yani xorriyadaada inaad wixii aad rabta aad diiddo waa jaahilnimo, waa jaahilnimo. Yani wax kastoo xun waan samayn, waa caadi, maadaama aan diinta insaaniyadda ee waxaan aanan diidaynin aan haysto. Iska caddahay kelmaddaas. Haddaba uu falayr waxay ahayd yani mid khatar ah, sida in islaamnimaduba bani aadamnimoba lahayn, islaamnimaduba inay bani aadamnimo lahayn. Yani islaamnimadan waxaa wada ognahay dabcan inay tahay diin dhammaystiran, in nebiga uu yidhi qof dumar ayaa jannada ku gashay ey ay kabteeda ku waraabisay. Ma qiyaasi kartaa? Ama qofkuba noqonayo micnaha markaan mafhuumkan raacno in uuba laba diin haysto, insaaniyadda kadibna haddaad islaamnimad qaadanaysa qaado. Sidoo kale mar uu ciyaarayay video game ayuu sameeyey yani calaamadda istilaabka, calaamadda kiristanka. Inta aaminsan maxaa kaa galay, maxaa looga hadlayaa, dabcan way aamuseen, ma ayna xasuusinin. Laakiin inta yani ka naxayso ee sida rasmiga uga naxayso ee damiirka leh ayaa u sheegay khatarta arrinkaas, waana midda uu qaatay. Wuxuu sameeyey muuqaal ilaa 6 milyan oo qof ku dhowaad ay daawadeen, uu ku sheegay waxyaabo badan, lacagtii Qaramada Midoobay meeshay aaday, iyo in uu ka soo noqday yani kelmadahaas khatarta ah iyo waxyaabo badan ayuu ku sheegay muuqaalkaas ugu dambeeyey. Runtii dad badan ayaa u riyaaqay, aad ayaa loo soo dhoweeyey. Runtii waana arrin fiican in uuna dhihin maxaa idinka galay aniga, yani uuna sii kibrin. Wuxuu yidhi waan ka xumahay, ma fahansanayn kelmadahan, qof muslim ana kelmada uu ku hadla ma ahan.
وأتمنى من الله انه يسامحني، وأتمنى منكم أنتم أيضا انكم تسامحوني اني قلت كلام وأنا غير دارسه وأنا غير متأكد منه. أتمنى انكم تسامحوني.
Waa arrin muujinaya runtii in aadan dhayalsanin, in aadan dhayalsanin, weliba aad isku dayda si ilaa heer wanaagsan inaad oga hadasho waxun markaad aragto inaadan aamusin. Waxaa jirta kelmad kale oo ah yani uu yidhi ima qusayso diinta aad haysato, waxa i quseeya waa insaaniyadaada. Waana kelmadaha runtii ragga wanaagsan ay fahansiiyeen macnaha inayna sax ahayn, keentayna sidoo kale marka dambe inuu dhaho qalad ayay ahayd, waana ka soo laabtay. Runtii waa arrin fiican in aanan aamusin, in yani wixii xun aad dhahdo waxaan way xun yihiin, inaadan u sacbinin, in dadka youtuberada ah ama dadka caanka ah aadan u arag micnaha inay yihiin yani malaa'ig inay yihiin oo wixii ay sameeyaan aad iskaga aamusto. Muuqaalkan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أحسنت في تصحيح الخطأ يا حسن، فجزاك الله خيرا ووفقك، وأبشرك بما قاله الله تعالى: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. لكن أبو فلة عنده من الأخطاء كذا وكذا ولم يصحح كذا وكذا، حتى ولو الإنصاف الذي علمنا إياه رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني أن نشهد لمن أحسن بالإحسان ولا نركز على الأخطاء فقط. الاعتراف بالخطأ دليل معدن طيب ونفس طيبة. وأخونا حسن نحسب أنه يحب الله ورسوله، وكما قال نحن نتعلم من بعض، وهذا من جماليات الإسلام يا إخوة. ما في رجال دين على الطريقة الكهنوتية ورجال دنيا، بل ينصح بعضنا بعضا.